Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wbihi nastaciinuhu cla umuuri dunya wddiin، wsala allahuma cla nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenan oo aynu ku eegi doono insha Allah su-aasha ah: waayo maxramka ku yimaada xididka? Waxaa jira maxram caadiya oo la yaqaano. Maxramkaas waa la yaqaano, aanu ninku maxramkiisa aanu guursan karaynin: eedooyinkii, hooyadii, walaashii, hablaha u dhalay, habaryarihii, kuwa waa la yaqaana, waa macruuf. Waxaa kaloo jira maxram kale oo ku yimaada iyagu xididnimo. Maxay yihiin kuwaas maxramka haddaba xididada xididka ku imanaya? Waa afar nooc. Waxa ugu horeeya aabbuhu xaaska uu qabo oo ninka aayadii noqonayso, oo ninka aayadii ma guursan karo, waayo aabbihii baa qaba. Si aawadeed bu Ilaahay Qur-aanka uu inoogu sheego uu ku xaaraantimeeyo. Wuxuu Ilaahay uu yidhi: "Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila ma qad salaf, innahu kana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila." Ha guursanina wixii ay guursadeen aabbayaashiin oo dumar ah, waayo wuxuu Ilaahay uu ku tilmaamay falka noocaasa cidda ku kacday inuu ku kacay faaxisho iyo cadho iyo waddo la maro waddadii ugu xumayd inuu maray. Waagii hore ee Islaamka ka hor ama jaahiligii, xilligii jaahiliga, waxaa dhici jirtay, subxaan Allah, in uu ninku aayadii uu dhaxal ahaan u guursado. Maxaa looga jeeda dhaxal ahaan? Macnaha aabbihii wuxuu ka dhintay, markuu dhintay wuxuu ka tegey xoolo, geel iyo adh iyo lo iyo maal iyo lacag buu ka tegey, iyo laba dumara oo uu qabay oo aayadii ahayd. Xitaa dumarkaa aayadiisa ahayd waxay ka mid noqonayaan wixii uu dhaxlay, dabadeedna dhaxal ahaan buu ku guursan jiray, nacuudu billaah. Sidaa aawadeed baa Islaamku iyo diinta Ilaahay uu ugu xaaraantimeeyey in wixii aabbahaa uu guursaday inaanad weligaa guursanaynin. Waana maxram abad ah weeyaan, subxaan Allah. Goormuu bilaabmaya? Wuxuu bilaabmayaa marka aabbahaa uu gabadh la uu mehersado. Hadduu doonayaanu laba aqalgelin, isagoo aan la aqalingelin buu xitaa furay, subxaan Allah, ama uu ka dhintay. Mar haddii meherkii uu dhacay oo gabadhaa la siiyey oo meherkii uu dhacay, khalaas, gabadha aayadaada noqotay weligaa ma guursanaysid, subxaan Allah. Sidoo kale awowgaana waa la mid, ilaa dee sare uu sii kaco, awowga aabbihii, awowga awowgii, awowga awowga awowga, sidaa uu sii kaca markaa, subxaan Allah. Waayo isku xukun bay noqonayaan. Mar haddii aabbaha gabadhii uu guursaday laguu diiday, aabbaha aabbihiina waa laguu diiday, waa xaaraan bay kaa tahay, subxaan Allah. Wain calowd, hadday doonaan ha saraha u sii kacaan, marka waa la mid. Marka waayahay, waxaa kaloo ka mid ah maxramka xididnimada ku yimaada. Qaybta labaad waxa weeyaan taynu ka warrabnay cagsigeedii. Waa ninka wiil buu dhalay, wiilkiisi uu dhalay ayaa gabadh buu guursaday. Gabadhaa uu guursaday wiilkaagu khalaas uma dhowaanaysid, subxaan Allah, mana guursanayo. Waxayna xaaraan ka noqonaysaa isla marka wiilkiisu uu caqdigii meherku uu sidaa u dhaco. Hadduu doono wiilkaasi yaanu laba aqalgelinbe, waana maxram abada. Sidaa aawadeed buu Ilahay Qur-aankeena inoogu sheegay subxaana wa tacaala: "Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum." Waxaa laydinka xaaraantimeeyey, ragow, dumarka ay wiilashiina dhabarkiina ka soo jeedaa ay qabaan ama ay guursadeen, xaaraan bay idinka yihiin. Sidaa awgeed gabadha sodogeeda oo ah ninka qaba aabaheed, subxaan Allah, wuxuu la mid yahay sida aabaheed buu la mid yahay, waa maxramkeed uu la mid yahay, subxaan Allah. Xitaa ninka qaba hadduu furo ama uu ka dhinto, odaygaa sodogeeda ahaan jiray weli maxram ayuu u yahay, subxaan Allah, oo sida aabaheed oo kale ayuu yahay, oo way la safri kartaa, way la khalwoon kartaa, way la keli noqon kartaa, wejigeedana way muujin kartaa, leanno maxram abada buu ka yahay odaygaas sodogeeda ah, subxaan Allah. Maxramka labaad ee xididnimada ama maxramka saddexaad ee xididnimada ku yimaada waxa weeyaan waa nin baa wuxuu guursaday gabadh. Gabadha uu qabo oo xaaskiisa ah ayaa waxay dhashay inan bay dhashay, gabadh bay dhashay. Gabadhaana waxa u dhashay nin hore oo qabi jiray bay u dhashay. Inantaas ninku hadduu la aqalgalo xaaskiisa oo ay wadatay gabadh kale oo ay nin kale usoo dhashay ay wadatay, wuuna la aqalgalay, gabadhaasi sida hablihiisa oo kale ayay la mid noqonaysaa, mana guursanayo, subxaan Allah. Sida aawadeed buu Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: "Warabaa'ibukum allati fii xujuurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihinna, fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum."
Hablaha ay dhaleen xaasaskiinnu oo ay rag hore u soo dhaleen, idinkuna aada la aqal gasheen, xaaraan bay idinka yihiin, ma guursan kartaan. Waaya, fain lam takunuu dakhaltum bihinna, haddaydaanse gabadhii la aqalgelin, meherkii oo keliyaa dhacay, subxaan Allah, laakiin lamaydaan aqalgelin. Aqalgeliddana maxaa looga jeeda? Yacni waa gogosh ayaa looga jeeda. Aqalgeliddii may dhicin. Marka Ilaahay wuxuu dhahay mar haddaanay aqalgeliddii ay dhicin, falaa junaaxa calaykum, dhib ma laha, ninkaasi gabadha wuu guursan karaa, leanna hooyadii hooyadeed lamabu aqalgelinba. Waayahay, taasina waa maxramka saddexaad ee ku yimaada xididnimada. Waxaa kaloo jira maxram kale oo ku yimaada xididnimada, waana ka afaraad, oo ah ninku xaaska uu qabo hooyadii, ninku xaaska uu qabo hooyadeed, ama sare usii kaco, xaaskaaga hooyadeed, ayaydeed, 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 macooyadeed, macooyadeed, sare u kacun u soco un. Ayaydaasina ha ka timaado xagga aabbaha ama xagga hooyadaba ha ka timaado. Ninku markuu gabadha uu guursado ee uu la aqal galo, ama marka uu caqdigu uu sidaa u dhaco, meherku markuu sidaa u dhaco, khalaas, gabadha uu guursaday hooyadeed xaaraan bay ka noqonaysaa abada, umana dhowaanayn. Subxaan Allah. Sidaa awgeed buu Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aanka: wa ummahaatu nisaa'ikum, waxaana laydinka xaaraantimeeyey sidoo kale dumarka aa qabtaan hooyooyinkood. Hooyooyinkoodna waxa weeyaan sara xitaa gabadhaa aad qabtid oo xaaskaaga hooyadeed iyo hooyadeed hooyadeed, oo ah dabcan gabadh xaaskaaga ayaydeed iyo ayaydeed ayaydeed iyo macooyadeed, sii wad, sii wad, sii wad, sare u sii wad. Ha noqoto ayaydeeda aabbo ama ha noqoto ayaydeeda hooye, labada darafba hadday doonaan ha ka yimaadaane, ninka xaaraan bay ka noqonaysaa isla marka uu dhaco meherkaasi, bimujarad alcaqdi. Caqdiga meherku markuu dhaco, khalaas, gabadhaasi waxay noqonaysaa maxay? Xaaskaaga hooyadeed waxay noqonaysaa sida hooyadaayoo kale. Subxaan Allah. Xitaa hadduu furo ninkii, wuu furayba gabadhii, ama uu waxa weeyaan gabadhiiba dhimatay, subxaan Allah, islaantii sodohdaada ahayd, subxaan Allah, ama ayeydeedii sodohdaada hooyadeed iyo hooyadeedii kale oo ayeydeeda ah, weli waxay ku yihiin maxram. Way kula safri kartaa, way kula khalwoon kartaa, subxaan Allah, wejigeedana way muujin kartaa, iyo maxram bay isu yihiinba. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Afarta aan ka warrabnay waxa weyan waa afarta maxramka ah ee ku yimaada xididnimada ama sihriga waxa loo yaqaan. Way dadku inta badan waxay isweydiiyaan dumaashiga. Dumaashigu ma maxramkuu ka mid yahay? Dumaashigu waa maxay marka hore? Dumaashigu waxa weeyaan waa nin iyo gabadh isqaba, gabadhaas ninka qaba walaalkeed ama waa carruurteeda adeerkeed, waa dumaashi. Ninkaa dumaashigeeda ahi ma maxram ba? Jawaabtu waxa weeyaan waa maya, maxramka maaha, ee waa ajnabi lamida ajaanibtaa kale lamida weeyaan. Subxaan Allah. Sidaa awgeed buu nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu alayh waali wasalam: alxamu lmowt, dumaashigu waa dhimasho. Ninka dumaashiga ah waa dhimasho. Muxuu dhimasho ku yahay? Wuxuu ku yahay waxa weeyaan wuu ka daran yahay xagga fitnada bay dhaheen culummadu, wuu ka daran yahay ajaanibta kale, waayo isaga cid wax ku tuhmaysa ma jirto, cid markaa shaki ka qabaysana ma jirto, oo gabadha waxay leedahay waa carruurtayda adeerkood. Marka waxa weeyaan meeshii waxaa imanaysa yani dee carruurtaada adeerkood ma gurigaagaad u diidaysaa? Subxaan Allah, waxyaala saas oo kale bay dadku ay isweydiinayaan ama maskaxdooda kusoo dhici karta. Lakin waxaan leenahay inagu dumaashigu waa dhimasho, waa ajnabi lamida ajaanibta kale, waayo hadduu ninka ku qabaa u dhinto, gabadh yahay, haddii ninka ku qabaa u dhinto, walaalkii wuu ku guursan karaa, markaa maxramkuma aha. Subxaan Allah, wuxuu la mid yahay ajaanibta kale ayuu la mid yahay. Subxaan Allah. Marka lalama khalwoon karo keligiisa dumaashiga, lalama khalwoon karo keligiisa, lamanala safri karo adoo maxram haysta mooyaane, wixii ay daruura keento mooyaane. Wallahu aclam. Intaasaynu kusoo koobaynaa insha Allah maxaarimta ku yimaada xididka ku yimaada, oo ahayd dabcan macluumaad loo baahan yahay. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.